Assalaamu calaykum, soo dhawaada, kusoo dhawaada Ramla in the Kitchen. Maanta waxaan hayaa donutkan quruxda badan, waxaa la dhahaa red velvet donut. Lama shiilin, waan dubay ama waan bake gareeyay. Sidaan u sameeyey iyo waxyaabahan ka sameeyey, stay tuned, daawasho wacan. Halkan waxaan ku haystaa baaquligii iyo alaabtii aan ka sameyn lahaa qeyb ka mid ah. Waxaan hadda ku shubayaa waxaa waaye caano. Caanaha waxaa waaye 3/4, waxaa waaye koob wax dhiman ama koob koota dhiman. Ma buuxa koobka, wax yar ayaa ka dhimanaa, ma buuxin, haddii kale biyo biyo noqonaa. Inta khal waaye waxaan ku haysto ama vinegar. Vinegarda waxaan u isticmaalayaa caanahan. Donutkan waxaa loogu talagalay caano xoogaa culus oo garoor ah, buttermilk caano la dhaho in lagu sameeyo. Markaas haddaadan haynin, waxaa isticmaalaysaa halkan qaado iyo xoogaaga yarka caanaha ah aa isku dare. Khalka muxuu kaa saacideynaa? Caanuhu garoor ka dhigayaa ama uu fariisinayaa, uu kala goynaa caanaha. Xoogaa ayaan u daynaa, waa arkeynaa hadhow. Waa kanaa, wax yaraan u daayo uu ku jiray. Caanaha markii hore fresh ahayn, haddana waa ujeedaan bursuqyo yaryar ay soo yeesheen. Yaa garoor uu ka dhigay caanihii. Caana garoorkaasaa la rabaa. Diyaar waaye hadda, wax badan uma deyn, ilaa 10 daqiiqaan daayay. 10 daqiiqo kabacdina diyaar u ahaa. Haddeertaana alaabta kalean ku dardarayaa. Inta qoyan ayaa marka hore hormarinayaa, kabacdi burarka iyo dryga waxa ah u gudbaa ama alaabta qalalan. Hadda waxaan ku shubayaa waxa waaye koob halfkiis oo butter aan soo dhalaaliyey. Butter haddaada markaa hayn, no problem, saliid ayaad isticmaali kartaa, koob halfkiis saliid ah. Waxaan ku darayaa laba xabo ukun ah. Halkan waxaa iigu jira asna waa 3/4 sokor ah, koob wax dhiman oo sokor ah, ma buuxin, zaaid uma buuxin. Diyaar waaye hadda, intaan waa isku dardaray. Waxaan sameynaa bahashan aan wax yar jagjag ku siinayaa. Haddaadan haynin dhib ma lahan, qaado jagjag ku sii, fargeeto, miiko, wixii markaa gacanta ku haysid aa ku walaaqan kartaa, no problem. Intaana hadda si fiican isku dhexgelinayaa. Walaaq oo zaaid oo la garaacayo la garaacayo ama kalarka laga bedelayo uma baahna. Just intay sokorta milmanayso iyo ukunta, butterka, caanaha, wax dhan ay iska dhexgelayaan la rabaa. Shaqo badan uma baahna. Diyaar waaye hadeertaan. Intaan hadeertaan waxaan sameynaa dhinacaana dhigayaa, qaybta burka aan u gudbayaa. Halkan waxaan ku haystaa 2 koob oo bur ah. Burka 2 koob aan isticmaaloyaa. Labada koob burka waxaan ku darayaa 3 qaado oo ah cocoa powder. Qaadada isticmaalayo midda weyn oo cuntada lagu cuno waaye, dadka waaweyn. Saddexdii qaado waa ku shubay. Inta waxaa igu jira waa hal qaado yar oo ah food color red. Food colorka isticmaalay tomato red ayuu ahaa. Waxaan kaloon ku darayaa 2 qaado oo ah baking powder. Qaadada aan food colorka iyo baking powderka aan ku cabiray waa midda yariista ilmaha cuntada lagu siiyo, qaadada weyn ma ahan. Intaan hadeer waa isku dardarayaa, si fiican aan rabaa inay isku dhex galaan, waa isku walaaqayaa. Waa ujeedaan qaybtii qoyanayd waan soo diyaarsaday, dhinaca u dhigay, qaybta qalalanna waan isku dardarsanayaa. Ayakana waxa waaye waan isku walaaqayaa. Si fiican inuu isku dhex galaan aan rabaa. Waa kana diyaar waaye hadeertaan. Qaybtan hadda alaabtii qalalnayd dhinacaana dhigaa, waxaan soo dhaweysanaa qaybtii qoyanayd. Hal mar waxa dhan gebgebgeb, qoyaan iyo qaleyl ma la isku siin karo, qayb walba gaarkooda loo khasaa, kabacdi waa isku daree. Waa kana qaybtii qoyanaa oo aan soo qastay, hadda waxaan ku daray alaabtii qalalnayd oo dryga ahaa. Intaana hadeertaan isku walaaqaya ama isku khasaya ilaa ay si fiican isku qabsadaan, isku dhex galaan. Waa ujeedaan, waa kana guduudkii bilaabay inuu soo baxo, kalarkiyaa sii dhexgalooyo. Waan qasay, waan qasay, waan qasay, finally saan uu kusoo baxay, waa isdhex galeen. Kalar maasha Allah oo qurux badan oo tomato red uu kusoo baxay. Hadda bas waaye, waan ka bixinayaa. Waxaan hal mar dhex marinayaa spatuladan saan u ogaado inuu si fiican isku dhex galay, uusan wax burbur lahayn. Cocoa powderkii, food colorkii, wixii dhan ay si fiican isku dhex galeen. Diyaar waaye hadeertaan. Waxaan sameynayaa hadeer waxaan ku shubayaa weelkii aan kula shubi lahaa, weelkii aan ku dubi lahaa. Yaa halkan waxaan ku haystaa koob waaye.
Koobkan iyo waxaan isticmaalayaa bacdan piping bag aa la dhahaa iyadana. Piping bagtan waxay iga saacideynay inaan kula shubto weelkii aan ku dubi lahaa. Koobkana wuxuu saacideynayaa piping bagtan saan ugu shubi lahaa burka. Bacda keligeed gacanta haddaan ku qabsadoon dhaho burkii aan ku shubaa, wuu daadaadanaya, wuu kala macnaa bacdii aa kala dhacaysa, wuu ku dhibayaa. Marka saanaa ka simplesan. Waa kana dhexda, waa ujeedaan, diyaar waaye. Bacdii aan geliyey, hadeertaan waan ku shubayaa gudaha. Waxaan isticmaalayaa kaabkan yariiska, kaababka wax lagu cabiro waaye, asaan soo dardarsanayaa. Zaaidna uma buuxinayo, xoogaa yaroo qiyaasaan ku shubayaa. Gacanta anoo ku hayo bacda haddaan dhaho waa ku shubaa, wuu iga kala daadaadanaya, wuu kala roorooraya. Saanaa ka simplesan, hadda maba ku dhibaayo, ku shushub le waaye. Bacdal shushubna waan la baxayaa. Halkan waxaa waaye baankii aan ku dubi lahaa aan sii dhiganay. Then waxaan sameynaa bacda afkaan ka laabayaa. Waa kana baankana maanta isticmaalayaa, donutka loogu talagalay, donut pan waaye, asaan ku dubaya oo isticmaalaa. Butter yaraan soo mariyay suus igaga dhegin. Bilaa butter waxaa waaye hadhow uu ku dhagayaa, maka fujin kartid markuu bislaado. Butter haddaad ahayn, no problem, wax yar saliid marso, caadi waaye, uu kaagaga fuqayaa hadhow. Waa kana, waan ku shubaa. Markaan ku shubayna waxaa waaye waan ku wareejinayaa, hal mar kor ugama shubayo, meeshaas dhexda ah ma rabin inuu burka gaaro. Waa kana, waan ku bilaabaa haddana geeskan kale aayar waan ku wareejinaa bes. Xoogaa zaaid u jilicsan yahay, damo uu softiga yahay waxaa waaye damo uu yaa markaa cunaysid uu softi kuu ahaanayo. Waa kana, lama raba bur adag. Bur adag hadhow waxaa waaye markuu bislaado adeeg noqonaa. Marka softigaas waa loo baahan yahayba. Waa kana, saana ugu soo wareejiyey. Haddana xabadan kale aada u jilicsan yahay, jileecaas waxa la rababa waaye. Hadduu adag yahay hadhow markii uu bislaado adeeg waaye. Waxaa kaloo hadda idin tusayaa, haddaadan bacdaas haysan qaadadana isticmaali kartaa, laazim ma ahan oo ma dhehaysid ma haysti bacdii kuma shushubi kari. Baanka haddaa haysatid enough. Waxaa sameynaysaa qaadadaa soo dareysaa, sidii bacda aan u isticmaala camal geesaha uga shubay. Hal gees aan hadda ku shubay, waan soo qaadayaa, haddana geeska kale aan uga shubayaa. Waa kana, aayar le u isticmaalayaa. Ya waxba hadda ma ku kala duwana kii bacda iyo kan, same waay. Qaadada markaa darsatid iyo bacda markaa kula shubaysid same waay, laakiin maxaa waaye he piping bagta markaa isticmaalaysid way ka fududa. Dhararag waa ku wareejinay toosha, haddana xabada kale dhararag, waa isku dhammaatay. Qaadada xoogaa waxaa waaye extra, waxaa waaye shaqo way ka yara shaqo badanta. Waa kana, halka dhinaca marka hore uga shubay, haddana dhinaca horaan uga shubay. Ya saasa ugu soo warwareejinay. Lama rabo inaad maxaa la dhihi jiray ka badisid, buuxisid, no, qiyaastaas. Waa kana, waan kusoo wada shushubay, waan kusoo dhameeyey, saanuu kusoo baxe. Waa ujeedaan dhexdan ya kuma shubin, waxba ma taabsiin, haafhaafuu marwayaa. Dhexdana waa muhiim inay duleesho uu doonad u ekaado. Marka waa ujeedaan, haafhaafaan ku shubay, zaaidna uma buuxin, wax yar waaye. Hadeertaan waxaan gelinayaa ovenka 180 ku joogaa, 10 daqiiq buu ku jiraa, then waan kasoo bixinayaa. Waa kana donutkii, maasha Allah, saanuu kusoo baxay. 10 daqiiquu kusoo jiray, kama badin 10 daqiiqa, kama yareyn. Dabsaa u badan uma baahna. Waa kana dhexdii hadaa idin sheegaya, ujeedaan yaa weli way bannaan tahay, kumuu fuurin, ma xirmin, sidii la rabay waaye. Waa kaasa, lama rabo duleelkaas inuu xirmo, saasaa la rabaa kor iyo hoos guduud qurux badan, kuma dhegin. Yaa butterkii aan mariyey uu saacideeyey, haddaana marin lahayn uu ku dhegi lahaa. Very simple and easy. Waatana xabadda kale xoogaa uu kulul yahay, yaa inaa idin tusana waan rabaa. Marka waa kanaa, hadeertaana wax yaraan daynaa ha qaboobo, kabacdi sharaxaada u gudbaynaa. Halkan waxaan ku haystaa waa sokorta powderka ah. Intuu donutka qaboobayo waxaan sii diyaarsanayaa sokorta. Waa budada, waa taasa, waa ujeedaan, tan powderka waaye, icing sugar, tan keegiga lagu sharaxo.
Waxaan ku darayaa waxyar oo caano ah. Caanaha kama badina, haddaan ka badiyo too much biyo biyo noqonaysaa, lama rabo inuu biyo biyo noqdo. Waxyaraan ku daray, waan isku qasayaa. Waa kana, waan soo qasay, waa ujeedaan. Intaan haddaa rabtid waa ka adkeyn kartaa, haddaa rabtidna saasaa u dayn kartaa, saa adiga jeceshahay. Ani laakiin cabirka intaasaan u daynayaa. Zaaid inay u adkaato ma rabi, zaaid biyo biyana ma rabi. Donutkii waa kana asoo soo qaboobay, saan kusoo baxay qurux, maasha Allah. Waxaan sameynayaa space yar aan u baneynayaa, boos oo aan saarsaaro kuwa aan hadhow sokorta gelinayo. Waa kana, halkaana u diyaariya hadeertaan. Hal xabaan soo qabanayaa, waxaan gelinayaa icing sugaradii iyo caanihii yaraa aan isku qasay. Alaabtan waa iska alaab yar oo simple ah. Yaa waa kana, saasaan u gelinayaa. Waxyar intay ka daadanayso waxa badan waan sugayaa, lama rabo wax badan inay korto. Waa kana, xabadan diyaar waaye. Haddana xabadan kale ayaan sidii oo kale sameynaya. Kulli ayaan soo gelgelinaa sokorta, kabacdi waa isku soo noqonaynaa. Ma rabi inaan idinku dheereeyo videoga, insha Allah stay tuned. Waa kana donutkii, waan soo wada geliyey sokortii. Cabaaraan meel dhigay inuu xoogaa qaboobo aan sugay. Micnaha qaboobo waxaan ka wadaa inay sokorta ku dhegto, ku adkaado. Isla markii la isma kor saari karo sokortii qoyan. Waa kana, hadda dry ay noqotay. Hoos waa ujeedaan guduudkiisii, kor cadaan. Korkana waxaan uga daadaadiyey hal xabaan jijibiyey, aan korka uga shushubay. Yaa cadaanka keligiisaan diidaa inuu ahaado. Sharaxaad yar aan uga dhigay. Haddana gudaha aan furayaa, waa isla fiirinaynaa. Waan kala jebiyey, waa kana, maasha Allah, guduud qurux badan uu kusoo baxay. Saliid badan ma lahan, shaqo badan kaama galaayo. Alaab yaroo fudud waaye, sida iidda oo kale, martiqaad, casariye, wax walba ayuu geli karaa. Haddaad ka heshay, like-ta dhakab dhakab ku sii. Daawasha wacan. Assalaamu calaykum waraxma.